Asalaamu calaykum dadkaygii eegan, waa gabadhiini edebsan Erikiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa laydinka bartay. Maanta maxaa inoo wadaa? Ceesh iyo digir. Maanta hilibkii bareega laga qaatay waa kanaa. Burkii aan soo diyaarsanay, waan soo gilgishaysanay. Wasakh ma lahayn, balse inuu guntimaha naga waxaysmadan usoo gilgisheeyey. Xaggan waxaan ku haysanaa fixiso, biyaan ku darnay. Waxoogaabaa dhigi kartaa, laakiin ani microwaveka waxaan gashaday 20 second aan geliyey. Sonkor yaraan burkii ku daray iyo cusbo. Sonkorta maxay siisaa? Guduud yar, balse haddaa rabtid waa ka daysan kartaa. Ceeshkan gabar walaashay ani kasoo koobiyey maalin dhowtool aan ka bartay, ilaa khayr ha siiyo. Khubuska cadaanka aan samaysan jirnay, isaga oo pita bread ah oo frozen ahna waan soo gadan jirnay, digirtaan ku cuni jirnay. Hadda kahor YouTube-kayga waan soo geliyay, haddaa muuqaalada hore soo daawato waa ka daawan kartaa. Haddaa degdegay sidoo kale pita breadkaas walaahi wax loo dhigaa ma jirto. Digirta wax iskaga macaan malaha. Dad baa jabaatiga waxay isku jecel yihiin digirta, laakiin anaka jabaatiga digirta kuma jeclin, sukhaarkaan ku jecla inaan ku cuno. Burkana markaa xashaysiin hala iska jilciyo. Bur waa jileec, lawixitaankiisa kuma dhibayo, xashitaankiisa kuma dhibayo, haddaa jilcisid cunitaankiisa kuma dhibayo. Wax kasta muxuu kuu noqonayaa? Fudeedu kuu noqonayaa. Marka burkii 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, kolba saad waqti u haysa. Burka inta badan yaalaana fiicanba. Marka sidan baa u sameysanay. Hal midna walaalayaal ha layga soo caawiyo. Burka markii lalawaxayo sida o'da looga dhigo, circleka sida looga dhigaa rabaa inaa i bartiin. Aniga sida sabaayada unba afar gees iga noqoni. Waa isku dayey, waa isku dayey, waa isku dayey. Markan waxoogaa yar waan keenay, laakiin weli wuxunbaa madaxa taagan. Sida pita breadkaan jeclahay inuu oo qurux badan dee kuwa warshadaha sameeyey sidaasoo kale inuu ii noqdo. Haddii warshadii raba anigana waxbay saas ugu waxeeyaan, kolley nab bay saas ugu waxeeyaan, balse waa inaa waxaa soo raadsad ooda ka dhigay. Waxna waa inuu oo noqdo, waxna waa inuu afar gees noqdo. Warkeeni sidanaa u sameysanay. Walaasha ilaahay khayr ha siiyo. Qofka markaa wax ka barta aada u jeclaa, weliga ma ilaawo, waa u mahadceliyaa. Marka khubskeeni aan sidan u sameysanay, digirta iyadana waan shiilanaynaa. Marka daawasho wanaagsan dadkaygii.
Hooyoy daweeyay, darajiya iftiiniyo dugsi dhaxanta celiyo, dadku wada qireeniyo dahabaan la helino, unku wada dugaasho lagu diirsada tahay. Ruux daraja mudanoo diinta lagu ammaaniyo, qofuu daa'im doorto darajeeyey baa tahay. Siduu daa'imkeennuba diinta uu ku qeexe, kitaabkiisa dahabka dahfur looga dhigaye, lagu qoray darsiga hore dabadeeda deeciyada diinta ugu mudan. Hooyoy dugsiyay, adiga u dirano, dadaheeya ubadko, dalenkana ka dhowro, door muhiimayaa tahay. Hooyoy daweeyay, waxaad tahay dadaasho, raxmad dabacsanaanba deeqla kugu arsaaqo. Dakiraada subaxdiyo goor dambaysa laylkii, daa'imada hurhuruda ada dayactirkoodiyo, inaad dawayso cana aad dabooshiyo, raashin diiran siisaa damiirkaagu qaybay. Hooyoy dulqaad badan, waxaa darajada garan oon daah ka saarayn, baari diinta garaniyo daa'imada rajowde, hooyadood ka durugtay u duflaashay aakhiro. Hooyoy dabiibay, alla deeqsi weeye, darajada adduunkiyo deeqdiisa aakhiro intuu kugu deeqaa, darajaad rafiiciyo makan dooran lagu gee.
Hilibka faraha badan, dadka hilibka cuna ma aragta? Noolaha inta hilibka cuntaay way kulushahay, inta cagaarka iyo caleenta iyo waxyaalaha kale cuntana way qabowdahay. Soo saas maaha? Marka hilibka aan ugaali ku bedelanno, dabiicaddan kululbalana inaga baxa, bal muddo aynu ugaalida cunno. Soomaalida deegaamadeeda markaad tagto waaba yar tahayba inaan maalin la isfeedhinba ama la isdilinba. Canqaadkaa inaga soo horreeya, kulayl inagu jira, waa dabeeca inagu jirta.
Ma aqaana, ma hilibkan badan baa? Culimmadu waxay yidhaahdaan bini aadamku wuxuu quuto buu dabeecaddiisa yeeshaa.